Nabada idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada ee toddobaadka. Waxaan toddobaadkana kusoo qaadan doonaa wargeysyo ay ka mid yihiin The Reporter oo ka soo baxa dalka Etoobiya, Mail Online ee dalka Britain, Newsweek oo laga daalacdo gudaha dalka Maraykanka, The Standard ee Bariga Africa iyo wargeeska dalka ee Soomaaliya. Anigoo Maxamed Nuur ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Ugu horreyn aan ku bilaaba ee wargeeska dalka ayaa waxa uu wax ka qoray qormooyin aada u xiiso badan oo isugu jiray arrimaha gudaha, bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka halka ay marayso. Ugu horreyn aan ku bilaabay wargeeska dalka oo ka faallooda arrimaha guud ee dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada, teknolojiyadda iyo cilmi sayniska, ayaa waxa aan ka soo qaatay maqaal aada u xiiso badan oo wargeeska uu qoray. Waxaa isha soo marisay Aamine Xuseen. Maqaalkana waxa uu ceewaan aada u xiiso badan looga dhigay "Ma gaari karnaa dalalka ama dowladaha horumaray?" Haye Aamina.
Ma gaari karnaa dowladaha horumaray? Markaad soo xasuusato wixii dhacay, waxaa kuu soo baxaya ama kuu sawirmaya waxyaabo badan oo kala duwan, kaasoo naftaada aysan marnaba raali ka noqon karin ama aysan jeclaysan karin. Waayo, waxay ahayd musiibo oo aan oran karno waxay ahayd mid aan gacmaheena ku sameysanay, balse haatan Alle ayaa naga koriyey. Waxaan haatan harsanay bacdashida waa tacab geedkii ay noo waabeen dowladeyna, taasoo in badan shacabka ka xaqatirtay baahidii ay u qabeen dowladnimada. Sidaasi haddii ay noogu sii socotana, waan gaari karnaa oo weliba waan dhaafi karnaa dowladaha horumaray. Balse haddii aad u fiirsato socod xumida dadka qaarkiis, waxaad arkaysaa in aysan barabin dowladnimadu, in ay kala dambeyn qaran iyo qabiil meel ma wadageli karaane. Qaar baa waxay aaminsan yihiin in sidaaba ay iska tahay dowladnimadu, qas iyo qalaaso iyo kala dambeyn la'aan in layskaga jiro. Maya, sidaasi way ka sareysaa dowladnimadu. Yaa dowlad noqon kara? Dowladdu waxaa noqon kara shacab ka nadiif ah qabyaalad, shacab isku raacay danta rabitaanka qarannimo, midnimo, iskaashi iyo wadajir, wadaniyiin daacad ah u ah dalka iyo diinta, kuwaasi oo qalinka ku wada saaray in ay dowlad noqdaan, cududo oo mideysan ku qaabila cadowga maangaabka ah ee doonaya in uu kala furfuro. Wadaniyiintu dhexda u xirta in ay Soomaaliya ka saaraan mixnada ay dhex jiifto, dibna ugu soo celishaan waqtigii dahabiga ahaa ee ka lumay. Dowladnimadu waa shay qaali ah, waxaana ummadeenu usoo joogeen wax badan, wayna arkeen dowlad la'aantu iyo dowlad xumadu. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxgaradka Soomaaliyeed ee wadaniga ah wuxuu og yahay runta in ay tahay wax qiimo badan dowladnimadu. Waxaa lagu mahmaahaa, dowlad la'aani waxaa dhaanto dowlad xumi. Sidaan horey usoo aragnaybo, dadka way iscunayaan haddaan loo helin wax kala celiya. Qof waliba waxa uu sameynayo wixii uu asiga doonayo. Taasi soo qaladna soo maray maaha. Haddaba soo kuma habboona in aan wax badan ka fakarno wixii lasoo maray? Soo kuma habboona in aan taageerno ama aan garab istaagno dowladeena?
Qormadaasina waxay ahayd warbixintii uu qoray wargeeska dalka oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta, waxaana inoo soo jeedinaysay Aamine Xuseen. Haddii aan markana u leexdo wargeysyada dunida kuwooda ugu doorka roon iyo waxyaabaha ugu xiisaha badan oo ay wax ka qoreen, waxaa markan idiin soo qabtay Newsweek oo wax ka qoray dhacdo aada u xiiso badan oo ka dhacday gudaha dalka London, markii uu duqa magaaladaasi ee Sadiiq Khan uu sheegay inuu wax ka qabanayo taalooyinka iyo waddooyinka loogu magacdaray magacyo loo arko inay yihiin cunsuriyad naceeb dadka madowga ah, si gaar ah astaamaha xusuus reebka ah ee lidiga ku ah Kala qaybinta bulshada, gaar ahaan astaantii ganacsigii addoonsiga. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa amar ku bixiyey in qiimeyn lagu sameeyo dhammaan sanamyada iyo taalooyinka ku yaala magaalada caasimada ee London, gaar ahaan kuwa xiriir la leh gumaysiga, iyadoo la rajeynayo in dhammaan kuwa lagu helo ama u muuqda in ay ku lug leeyihiin ganacsigii addoonsiga meesha laga qaadi doono. Khan ayaa amarkan bixiyey in qiimeyntan la sameeyo kadib markii dibadbaxayaal ay isugu soo baxeen magaalada Bristol ee galbeedka England, kuwa oo jibiyey sanamkii lagu xasuusanayey ganacsiga addoonsiga ee Edward Colston, halkaa oo ay dibadbaxayaal caraysan ka tuureen. Tallaabadan dibadbaxayaasha ay qaadeen waxaa markiiba cambaareeyey ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo sheegay in uu yahay fal dembiyeed, waxaana uu ku booriyey dadku, gaar ahaan kuwa doonaya in isbeddel lagu sameeyo waxyaabaha muujinaya bilicda magaalada London, ay tahay inay u istaagaan doorasho, islamarkaana ay u codeeyaan qofka ay doonayaan inuu sidaasi u yeelo, islamarkaana ay u hoggaansamaan hanaanka dimuqraadiyadda. Wargeyskan The Newsweek ayaa sidoo kale qoray hadal uu kasoo xigtay duqa magaalada London Sadiiq Khan: "Waxaan u ixsaanfalayaa magaaladeenna waxyaabaha qiyamkeena ah ee muujinaya kala duwanaanshiyaheena," ayuu yidhi Sadiiq Khan oo u waramayey barnaamijka BBC Today, sida jiraradu ay warisay. Duqa ayaa sidoo kale tilmaamay guddi uu u magacaabay kala duwanaanshiyaha u qaybsan bulshada. "Guddiga hooshiisu ma ahan keliya," buu yidhi, "taalooyinka xasuusta gumaysiga ee dadka la addoonsanayay. Sidoo kale waxa uu eegi doonaa guddigu magacyada wadooyinka, sawirada farshaxanka jidadka iyo waxyaabaha kale ee xasuusta ku reebaya dadka xilligii ganacsiga addoonsiga, ka hor inta aysan guddigu soo gudbin talooyinkooda ku aadan arrimahan. Ma ahan wax ku habboon marka aan duq magaalo ahaan anigu aan ra'yigayga cabiro oo aan ku eego wakhtigan maanta. Waxaan ku dhawaaqayaa guddiga waxa ay ogaan doonaan," buu yidhi, "asnaamta taalooyinka ay tahay in laga dejiyo waddooyinka ay ku yaalaan." Khan ayaa sidoo kale intaa ku daray inuu iska dhagatiri karin falalka dhinaca sharci darrada ah, waxaana uu sheegay inuu doonayo in loo maro wadiiqo ama sharci sax ah si meesha looga qaado sanamyada iyo taalooyinka, kuwa oo muujinaya waxyaabaha qalbijabka ku ah qiyimka magaalada London. "Waxaan caddeynayaa in sharciga la raaco. Waxaan sidoo kale caddeynayaa in aan idin soo jeediyo hadalka muujinaya tuuganimada, xarigga iyo sharci la'aanta. Waxaan fahmi karaa shucuurta iyo sirta ka dambaysa, anigoo garwaaqsan carada iyo xanaaqa ay dadku ku soo jireen muddo sannado ah oo aan codadkooda la dhagaysan." Wargeeska The Newsweek ayaa hadalkiisa kusoo gunaanuday in duqa magaalada uu sidoo kale sheegay in ay taalooyinka iyo asnaamta loogu talagalay in lagu muujiyo cunsuriyad naceebka dadka iyo haweenka ay dhibaato ku tahay qaar ka mid ah bulshada. Duqa waxa uu boggiisa Twitterka soo dhigay: "Maanta waxaan daaha ka rogay guddi cusub oo qiimeyn doona hagaajinta kala duwanaanshiyaha goobaha iyo taalooyinka taariikhiga ah ee muujinaya bilicda magaalada London." Warbixintaana waxay ahayd warbixintii The Newsweek ay wax ka qortay dibadbaxyadii dadka ay isugu soo baxeen ee ka dhacay Bristol iyo magaalada London oo lagu taageerayay kadib geeridii George Floyd.
Cudurkan coronavirus waxaa keena viruska la yiraahdo coronavirus, oo weliba virus cusub ah, coronavirus ama COVID 2019, COVID-19. Waxaana uu ku gudbaa, haddaan soo kokoobno, wuxuu ku gudbaa yani qaabka yani kadib marka qofka ama hindhiso ama uu qufuco oo markaa yani qoyaanka ka yimaada qaybta yani neefsashada halka uu gudbo qofka kale ee fiyow halkan uu ku gaaro ama uu ku neefsado ku qaato. Waxaa kale uu ku gudbi karaa gacmaha haddii ay gaaro, hadduu markuu gaaro oo afka iyo sanka iyo indhaha la saaro, halkaas halka uu gudbi karaa jirka intiisa kale. Waxaa muxuu ahayto cudurkan aad yani u caawiya Muxuu ahayto fiditaankiisa goobaha aada laiskugu yimaada haddii uu jiro, muxuu ahayto, qofkii qabay, yani muxuu ahayto, cudurka ama uu goobjoog ka yahay. Haddaan soo qaadano astaamaha cudurka, waxaa ka mid ah yani waa qandho xoogan, qufac aada u daran, kor xanuun, jir xanuun, madax xanuun, qofkii oo tabar waaye, daal aada u xoogan. Kadibna waxaa oo isku arkaa neeftii oo dhibaatayso ama dhibta, halkaas oo usii gudbi karaa inay kusii xumaato, neefta sii yaraata oo markaa neefta uu neefsan waayo, halkaasna uu aado mahayto oof wareen waxay yidhahdo uu kusii dhaco. Cudurkan waxaa yani uu u daran yahay ama aada ugu daran yahay dadka yani da'da ah. Yani saddex nooc uu leeyahay, laakiin waxaa aada ugu daran yahay dadka da'da ah. Halkaasoo waxaa la yidhaahdaa yani 6% lixdii qofoodba qof yani ayuu aada ugu daraadaa ama uu dili karaa, taasoo keeni karta in uu maaragtay qofkii uu yahay qof da' qaba cudurrada aada iyo aad yani cudurrada ay ka mid yihiin dhiigkarka, sokorta, cudurradan keliyaha la dhaqo iyo wixii lamid ama difaaciisaba uu hooseeyo. Taas ayuu aada ugu gudbi karaa, ama cudurrada kale oo maxaa ta chronic formka oo noqdo oo saableyda ku dhaca, sida dadka bronchitiska chronicada qabo oo weliba dadka sigaar cabka ugu badnaan karo. Ka hortagiis, ka hortagga cudurkan waxaa loo baahan yahay in yani la iska ilaaliyo qofka qaba, in yani loo jirsado masaafo dhan 1 mitir ama 2, in laga fogaado, la iska ilaaliyo qofka markuu qufaco ama hindhiso uu yani safletiga saara, afka wax saaro oo markaana uu ku rido qashinka, in yani gacmaha la dhaqo mar kaste oo ama yani banaanka loo baxo ama dad la salaamo, in laisku salaamin gacmaha oo ka mamnuuc ay tahay, gaar ahaan weliba xilliga saf marka uu jiro. Qofka yani qaba ama lagu arko cudur inuu gurigiisa joogo, lana xiriiro dadka mas-uuliyiinta caafimaadka ee hawshaas sida gaarka ah ugu howlan, si aysan u noqon mid uu muxuu ahayto u baahiyo ama uu faafiyo. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dadka awoodda difaacooda fiican yahay 80% waa ka badbaadi karaan, yani waa ka bogsadaan. Wasaan sheegaya in aan toos loo taaban qofka xanuunsan, muxuu ahayto, inaad xirato maskar haddii maskar aan sanka lagu xirto haddii uu jiro muxuu ahayto qofka lagu tumaayo ama uu qabo cudurkii, in nadaafadda guud oo aad ku dadaashid. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la yareeyo maxaa goobaha lagu kulmo ama lagu shiro ama laiskugu yimaado, sida yani shirarka, goobaha shirarka, muxuu ahayto, in la yareeyo goobaha laiskugu yimaado ama lagu kulmo, sida maqaayadaha, baararka, meelaha waxyaabaha lamidka ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii laga kabto in la yareeyo shirarka iyo xafladaha. Tan kale loo baahan, waxaa loo baahan yahay in la yareeyo ama la joojiyo safarada ama dibadda lagu aadayo ama dibadda looga imaanayo waddankii, ayadana in la joojiya loo baahan yahay. Midda kale muhiimka waxaa la rabaa inaan u gudbiyo bulshada in cudurkan uu qof kaste uu ku dhici karo, ha noqoto muslim, ha noqdo gaalo, yani ha noqoto maaragtay qof yar, qof weyn, madow, caddaan, diintu raba ha lahaado, inuu qof kasta uu ku dhici karayo, balse loo baahan yahay qof kasta inuu iska ilaaliyo. Waxa muhiimka ay tahay ka hortagiisa yani ayaa muhiima, sida looga hortegi lahaa inuu ka hortagaa loo baahan yahay, maxaa yeelay ka hortagga ayaa ka wanaagsan in daaweynta. Midda kale aan rabay waxaa waaye daaweynta weli inay waxda daawo deg deg ay soo bixin, bacdamaa cudurka uu cusub yahay. Daawo deg deg soo baxday weli ma jirto ilaa aan ka ahayn yani waxyaabahan qandhada iyo waxyaabaha lagu daaweynayo.
Oo lagu yani ridaayo xanuunkaas, balse WHO ama Ururka Caafimaadka Adduunka inuu u howlan yahay sidii loo soo saari lahaa daawo ama tallaal yacni looga hortago viruskan oo muxuu ahayto runtii bulshada caalamka dhibaato weyn ku hayo. Waxaan kaloo rajaynayaa waa in aad ku xirnaato Ilaahay, waa in Ilaahay aad ku xirnaato, argagaxana aada iska yarayso.
The Mail Online ayaa waxay wax ka qortay geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid madaxweynihii dalka Burundi, Pierre Nkurunziza, oo xanuunka wadna istaaga u geeriyooday. Waxa ay da-diisu ahayd 55 sannadood, waxaana uu u geeriyooday markii si lama filaan ah. Warkan oo soo shacbaxay dhowaan ee dowladdu ku qortay boggeeda Twitter-ka. Dowladda Burundi ayaa ku dhawaaqday dhimashada degdega ah, iyadoo ku muujisay bayaan ay soo saartay inay arrintaasi ka murugoonayso. Nkurunziza ayaa dareemayay xaalad aan wanaagsanayn, isagoo si kadis ah caafimaadkiisu uu ku yimid isbeddel, taa oo markii dambe ku qasabtay in la dhigo cusbitaal, halkaa oo uu wadna xanuun dartii ugu geeriyooday, sida jariiradan The Mail Online ay qortay. Waxa uu ahaa madaxweynaha dalka oo lagu waday inuu ka tago xafiiska bisha Agost ee na soo aadan. Muddo 15 sannadood ayaa waxa uu fadhiyey xafiiska, waxaana hareeyey doodo wajahayay isaga iyo cadaadis xagga siyaasadda ah markii uu goostay in uu u tartamo doorashadii xilliga saddexaad ee lagu murmay sanadkii 2015-kii, taa oo horseeday rabshado ay ku dhinteen boqolaalo qof. Waxa uu sidoo kale wajahayay xadgudubyo baahsan, dowladdiisuna waxa ay noqotay tii ugu horreysay oo ka baxda maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah. Wargeyskan ayaa qoray in Nkurunziza xisbigiisu la xaqiijiyey inuu ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay bishii May toddobaadkii hore, sida jariirada ay qortay. Taana waxay dhabaha u xaartay in si nabadgelyo leh xukunka laysugu wareejiyo tan iyo sanadkii 1962-dii, xilligaasi oo uu dalkaasi madax banaanadiisu ka qaatay gumaystaha. Jaraa'idka ayaa hadalkiisa kusoo gunaanuday in sarkaal ka tirsan Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo laga ceeriyay dalkaasi xilligii ololaha doorashada uu sheegay in hay-addiisu ay ka walaacsan tahay isu imaatinka iyo kulamada dadka xilliga doorashada in uu ku fido coronavirus. Pierre Nkurunziza ayaa 55 sano jir ahaa, waxaana wararku ay sidoo kale muujinayaan in Denise Nkurunziza oo ah marwada koowaad sidoo kale lagu soo waramayo in ay kasoo kabanayso xanuunka coronavirus kadib markii la dhigay cusbitaalka Aga Khan oo ku yaala magaalada Nairobi. Kadib doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi, waxaa la filayay in bisha Agost ee na soo aadan uu talada si nabadgelyo ah u wareejiyo kadib doorashooyinkii guud ee bishii May dabayaaqadkeeda ka dhacay gudaha dalkaasi. The Mail Online ayay ahayd warbixintaasi. Haddii aan markana u leexdo wargeyska The Standard ayaa waxa uu wax ka qoray in dowladda Iiraan ay damacsan tahay inay dhowaan daldasho qof lagu eedeeyey in uu gacan siiyey oo macluumaad basaasnimo ah uu u gudbiyey Maraykanka iyo sirdoonka Moosaadka Israa'iiliyiinta, arrintaasi oo sahashay, sida Iiraan ay sheegtay jariiraduna ay qortay, dilkii hogaamiyihii Ilaalada Kacaanka ee lagu magacaabayay Suleymani. Nin Iiraani ah oo lagu eedeynayo in uu u basaasayay Maraykanka iyo sirdoonka Israa'iil, islamarkaana uu ku lug lahaa dilkii taliyaha Ilaalada Kacaanka ee la dilay ee lagu magacaabayay Qaasim Suleymani, ayaa la sheegay in xukunka daldalaada ah lagu xukumayo. Iiraan ayaa warkan ka sheegtay oo ay ka baahisay magaalada Tehraan, sida jaraa'idka The Standard uu qoray. Kiiskan uusan ahayn mid xiriir la leh dilkii Suleymaani keliya oo dhacay horaantii sanadkan. 3-dii bisha Janawari, diyuurad drone ah oo Maraykanku leeyahay oo joogtay gudaha dalka Ciraaq ayaa toogasho ku dishay Suleymaani oo ahaa hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka ee ciidamada Qudus. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Suleymaani inuu ahaa qofkii ka dambeeyey weerarkii ay qaadeen maleeshiyada xiriirka la leh Iiraan oo ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee joogay gobolkaasi. Maxamuud Muuse Fadi Maajid ayaa ka mid ahaa basaasiinta hay-adda CIA da iyo Moosaadka.
Waxaana lagu xukumay xukunka daldalaada ah kadib markii uu la wadaagay halka uu joogo Suleymaani, isagoo xogtaasi siiyey cadowgeena. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka garsoorka Iiraan, Galam Xuseen Ismaaciili, oo shir jaraa'id oo uu qabtay laga daawaday telefishinka Tehraan. Jaraa'idka The Standard ayaa qoray in macluumaadka dhinaca amniga ah uu u geeriyooday ee la siiyey Israa'iiliyiinta iyo sirdoonka Maraykanka, kuwa oo ku wajahnaa ciidamada hubeysan ee Iiraan, gaar ahaan ilaalada. Ismaaciili ayaa sidaasi sheegay. Ismaaciili oo ah afhayeenka garsoorka ayaa sheegay in Muusafi Maajid xukunka dilka ah sidoo kale ay ayiday maxkamadda sare ee Iiraan, islamarkaana si dhaqso leh loo fulin doono, sida jaraa'idkan The Standard uu qoray. Garsoorka ayaa mar sii horreysay bayaan uu soo saaray ku sheegay in Muusafi Maajid aan lagu eedeynin keliya inuu ku lug lahaa fal argagixiso ee dowladda Maraykanka ah iyo dilkii Suleymaani ee ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Dhammaan nidaamyada xagga sharciga ah ee kiiskan la xiriira ee falka basaasnimada ah ayaa la fuliyey wakhti dheer ka hor inta uusan mujaahidkii Suleymaani la dilin. Sidaasi waxaa lagu sheegay lasoo bayaan ee Iiraan soo saartay oo intaasi ku darayay in Muusafi Maajid la xiray bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, sida jariiradan ay warisay. Dilka Suleymaani ayaa horseeday gantaal ay ku riday saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Saacado kadibna ciidamada Iiraaniyiinta oo heegan sare la geliyey ayaa gantaal si khalad ah ku soo riday diyuurad laga leeyahay dalka Ukraine oo ka soo kacday garoonka magaalada Tehraan. Warbixintaasna waxay ahayd jariirada The Standard.
Ilaahay barwaaqo dhis cudurkaas xunkaana Ilaahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Wala fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Xaaladda ka war?
Marka adduunyada xaalka.
Haa, ii war. Bismillah, war hana baabi'iniyow, soo Ilaahay kuu gala.
Niyow, dhuunta i xanuunayso, qubac iyo dhuun xanuun iyo maxaa la dhahaa, niyow, qandhana waa dareemi. Marka niyow, si wax yahayna waa fahmi la'ahay. Haddii oo kor u sheegtid amaa lagu maqlaan isdhahayno, tacbaana ahay niyow.
Marka annaga nala soo doonane meel aad ku soo qufacdo oy dad joogaana la raadinay. Marka warniyahow, Allah Allah duuya, dadkana ha baabi'in. Adigu haddaad qabtana iskarantiil, saaxiibo.
Sheekada oo karantiin iyo waxaasaa ay ugu bilaabay maya? War sheekadaas kor ha noogu qaadino, dowladdaa nagu maqlisiinina. Nin weyn oo bidaar leh oo qunfacaya inta jooga maa dhehe bacdi. War sheekadan kor ma loo qaadanayo? Dadkan waxay qabtaan la'yiin haddaa laigu daraabe baabuur ambalaas alla keena iyo waxaa imaanaya. Sheekada hoos u dhig.
War kor ha noogu qaadin, maxaa waaye? Kor ha lagu xidhay niyow. Haddaad jiran tahay iskarantiil, maslaxadana qaado, dadka warkiisa yeel niyow.
Isbitaal iyo istarankiil iyo waxaas niyow, sheekadan hadda wax waa noo waaweynay rabtiin, wax macno le maa, qunfac le waaye, wax weynaa ka dhigi rabtiin.
Warniyo, war baan kuu sheegayaa. Waxba ha gagambanin, xaasidnimadana ma fiicno. Ilmahaaga, carruurtaada, waalidkaaga, waxaas way horta waxaa kow baabi'inayo. Haddeertaan aan kuu sheegaya, guriga ha ku laaban walaalow, iskarantiin.
Isbitaalka lacagaas rabaa, macnaha sheekadan oo xayeysiinta isbitaalka ala geey oo hadhowna la dhahay $20 numberka waaye, 190 dhiiggaa lagaaga qaadi, $200 combyuutarkaa lagu geliy, halaas bees intay keenaa. Marka war sheekadaas maniyo wax aniga anfacayo ma aha.
War walaalo, madax adeeg ka dhaaf. Isbitaalka lacag maaha, oo haddaad wacto waa kuu imaanaya, oo guriga lagaa soo doonaa, oo daawadu waa lacag la'aan, jiifka waa lacag la'aan. Waxaa lagu samaynaya waxa weeye naftaada waxaa laga ilaalinaya, carruurtaada iyo ciyaalkaaga kuwa ugu horreeya way. Xaasidnimada ka daa. Marka ninkan walaalka ah cudurrada aad kala soo gudub, aad la soo ordid, adigu kugu dilaayo, saaxiibkaa iska dilin, gurigiina ha u laaban oo iskarantiin.
Marka wax weynba ma ahan, 449 keliyaad wace, xabsiga dhexena ma aha. Waa wax dan kuu ah, shacabka dhanna dan u wada ah, ee fadlan intaa samey.
Okay, horta cudurkan koo waaye, coronavirusna waaye, waa waxaan la kasaynin. Dadkii si fiican uma yaqaanaan, warna maqli maayaan. Marka walaaca dowladda heesta iyo warli'ida shacabkeena wax lala yaabo wa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahad.
Adaa mudan, adaa mudan.
Markana ugu dambeyntii, The Reporter oo ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa gudaha dalka Ethiopia ayaa waxa wax ka qoray safiirka Koonfurta Suudaan oo beeniyey heshiis la sheegay inuu dhowaan dhexmaray dowladda Masar iyo dalkiisa, heshiiskaasi oo dhigayay in xarun tababar oo military loo ogolaaday in dowladda Masar ay ka furato gudaha gobolka Bagaag ee dalka Koonfurta Suudaan. Safiirka dalka Koonfurta Suudaan u fadhiya dalka Ethiopia uu ka jawaabay macluumaad la xiriira in dowladda Koonfurta Suudaan ay heshiis la gashay ama ay ogolaatay codsi ay soo jeedisay dowladda Masar, kaa oo muujinayay dhismaha saldhigga tababarka ciidamada militariga ee Masar oo laga furo deegaanka Bagaag. Shirkan jaraa'id oo la qabtay Khamiistii oo ay bisha ku beegneed 4ta Juun sanadka 2020-ka ayaa safiirka Koonfurta Suudaan u fadhiya dalka Ethiopia, James Peter Morgan, waxa uu u caddeeyey suxufiyiintu in dalkiisu aanu ogolayn wax dhibaato ku noqonaya dalka Ethiopia. Safiirka ayaa sheegay in warbixinta gebi ahaanba ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana la faafiyey oo ay faafinayeen kooxo gaar ah, kuwa oo dana gaar ah kale in la wiiqo iskaashiga iyo xiriirka taagan ee u dhexeeya labada dal. Jaraa'idkan The Reporter oo laga daalaacdo gudaha dalka Ethiopia ayaa qoray in safiirku uu sidoo kale dul istaagay dhinaca dowladda Etoobiya iyo xiriirka wanaagsan ay la leedahay dalkiisa ee Koonfurta Suudaan, kaa oo soo jiitamayay xilliyadii adkaa, sida jaraa'idkan uu qoray, isagoo xusay in dadka Koonfurta Suudaan aanay marnabo ilaawi doonin taageerada iyo gacansiinta Etoobiya ay u hayso dalkaasi ee Koonfurta Suudaan. Jaraa'idkan ayaa soo xigtay hadalka danjiraha, waxaana uu dhacayay sidan: haddii ay ciidan damacsan yihiin inay weeraraan Etoobiya iyagoo kasoo maraya dhinaca Koonfurta Suudaan, kuwa ugu horeeya ee wajaha waxa ay noqon doonaan dadka Koonfurta Suudaan. Safiirka ayaa sidaasi sheegay, waxaanu tilmaamay in Koonfurta Suudaan si buuxda ay u xushmeynayso xuquuqda Itoobiya ay u leedahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah ee ku yaala gudaha geyigeeda. Jaraa'idkan ayaa qoray in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Koonfurta Suudaan ay u soo saartay bayaan ay ku muujinayso in ay diidan tahay warbixinta arrintan la xiriirta, waxaana lagu sheegay inay tahay mid gebi ahaanba aan aas-aas lahayn. Waxba kama jiraan waxyaabahaasi, ma jiro wax heshiis ah oo ay gaareen. Wax kasta oo ku aadan in qayb ama gobol ka mid ah dhulka Masar la siiyo oo laga siiyo dhulka Koonfurta Suudaan, ayaa lagu qoray bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Telefishinka Juba ayaa baahiyey in dowladda Koonfurta Suudaan ay u ogolaatay codsi ka yimid dowladda Masar in lagu dhiso saldhig military deegaanka gobolka Bagaag, halkaa oo saraakiisha militariga laga soo xigtay sida ay sheegeen saldhigaasi uu fadhi u noqon doono 250 ka mid ah askarta Masaarida, kuwa oo diyaar u noqon doona in ay wax kasta oo suuragal ah oo la xiriira dhismaha ay gacan ka siin doonaan deegaanka ee xagga militariga ah. Warbixintaana waxay ahayd The Reporter oo ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa gudaha dalka Ethiopia ee magaalada Addis Ababa. Iyada ayaana kusoo qadimaya guud ahaan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxa ay qoraan. Dhegeystayaal, daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, waa bahda isku duuban barnaamijka oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo iyo qarannimo horumar leh.